Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararka HBN Online TV oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Qodobada caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo burburisay guryahii xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ay ka deganaayeen dad danyar ah degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay in ku dhowaad 10 Al-Shabaab ay ku dileen Jubbada Hoose. Maamulka SSC Khaatumo oo sheegay isaga oo beeniyey in wax wadahadal ah oo kala dhexeeya Somaliland aysan jirinin. Dagaal dhimasho sababay oo maalinkii labaad ka socda galbeedka gobolka Galgaduud. Ciidamada booliiska Puntland waxay gacanta kusoo dhigeen nin loo haysto macallin dhowaan lagu dilay deegaanada gobolka Mudug. Iyo sida oo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda Kenya oo sheegay in ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay burburisay guryo ay deganaayeen dad danyar ah oo ku yaallay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee Soomaaliya oo ku taalla degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saakay waxa ay fulisay digniin horey ay u dirtay oo ugu dirtay dad deganaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo muddo dheer ay dadkaasi deganaayeen, ayna deganaayeen dad rayid ah. Ciidamada ammaanka ah oo ay la socdeen gawaarida cagafka loo yaqaano ee wax burburiya ayaa dhinac ka maray dhismaha halkaasi oo ay burburiyeen, sida ka muuqata muuqaalka. Qoysas badan ayaa caruurtooda iyo hantidoodaba kala baxay halkaasi, waxaana ay ka baxeen halkaasi iyadoo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in howlgalkaasi oo ahaa mid horay ay ugu dirtay digniinta ee dadka deganaa oo ay saaka ku ekeyd ballanta loo qabtay dadka halkaasi deganaay. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay digniin ay u dirtay dadkaasi kal hore, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda, waa afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, oo sheegay in ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay horey digniin ugu direen muddo sanadaana ay soo jiitamaysa arrintan oo ay saaka ugu dambeysay ee digniinta dowladdu siisay in ay halkaasi kaga baxaan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadku ay mahadsan yihiin ka baxay, isagoo sheegay in dadka markii horeba ay digniinta haysteen ka bixitaankooduna la isla ogaa.
Muddo laga joogo 6 sano, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la banneeyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhallinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walbo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeeggii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto.
Qoysas badan ayaa muddo dheer deganaa dhulal laga saaray, waxaana qaarkood ay sheegeen in aanay haysan meelo ay degaan mar haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saartay dhulkaasina, ay doonayaan in qorshe kale loo maleego amaba qorshe kale loo sameeyo si dadkaasi u helaan dhul ay degaan oo ay dabcan beddelkii kan ay helaan. Laakiinse waxay sheegeen in iminka aysan haysan qaarkood hooy oo ay bidayaan dad kale in ay dulsaar ku noqdaan, halka qaarkoodna ee dhibaato ay ku noqotay, sida ay sheegeen iyaga uu warbaahinta la wadaagay. Dhulalkii ugu dambeeyey ee dadka laga saara waxaa ka mid ah ceelasha biyaha iyo sidoo kale kii ugu dambeeyey oo ahaa ee saldhigga ciidamada ee debdemiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee booliiska Soomaaliya ay leeyihiin. Markaane Jubbada Hoose ayaanu aadi doonaaye, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ku dhawaad 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay ka sameeyeen Jubbada Hoose. Taliska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland oo howlgallo ka waday labadii maalin ee ugu dambeysay deegaanadaasi Jubbaland ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallada lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo degmooyin ay kala wareegeen, sida uu sheegay sarkaal ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Nuux waa Nuur Mahad Xasan, ayaa sheegay in ay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadada u galeen xiriirisa Janaay Cabdallah iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina uu sheegay in ku dhowaad 7 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku dileen, oo ay ku jireen madaxa kooxda ee qaraxyada iyo sidoo kale kan caafimaadka u qaabilsanaa kooxdaasi. Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ay hub fara badan ay ka furteen, ayna ciidanka xoogga dalka ay weli ay sii wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa waxay ka dalbadeen dadka shacabka ah inay garab istaag ay u muujiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si looga adkaado Al-Shabaab, sida hadalka ay u dhigeen. Haatanna Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu beeniyey in ay wadahadal ay kula jiraan Somaliland oo ku aadan isdhaafsiga maxaabiista. Wasiirka warfaafinta ee iyo teknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in wadahadal ay la fureen maamulka ee Somaliland. Sidoo kalena wasiirka ayaa waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin isdhaafsiga maxaabiista ee u dhexeeya labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland.
In maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka goosatadu ay ku jiraan wadahadallo u dhexeeya oo ku saabsan maxaabiistii la qabtay 25-kii August iyo ka hor, wax ka jiraa ma jiraan. Wadahadal lama aanaan gelin, horay lama aanaan gelin, kulama jiro.
SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa kala haysta maxaabiis aad u badan, waxaana ay ku kala jiraan xabsiyada labada dhinac, waxaana ee dadka qaarkood ee ugu baaqay ka mid ah in maxaabiistaasi la isdhaafsado. Urur goboleedka IGAD oo dalbaday in dhinacyadu maxaabiista ay isdhaafsadaan muddo sanadaha ay kala haystaan. Maxaabiistan ayaa qaarkood la sheegay in ay xaalad adag ay ku kala haystaan xabsiyada ay ku kala sugan yihiin, waxaana lagu kala qabsaday maxaabiistaasi dagaalkii Laasacaanood ee u dhexeeyey dhinacyada dagaalamay. Haatanna warar dagaalkaasi la xiriira haddaanu eegnane, dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maalinkii labaad wuxuu ka soconayaa galbeedka gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in laba maleeshiya beelada ay isku dagaalamayaan. Waryaheenna Nimco Timcadde ayaa warbixintan inoo haysa.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dagaal ka dhacay meel u dhow degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, halkaas oo uu dagaal ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaad la sheegay inay ka yimaadeen dhanka gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Mas'uuliyiinta u qaabilsan nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in maleeshiyaadkaas oo watay hub culculus ay deegaanka ku dileen ilaa 12 ruux. Dayib Axmed Nuur oo ka mid ah mas'uuliyiinta nabadgelyada deegaankaas ayaa sheegay inay jiraan dad siyaabo kale u adeegsanaya hubka dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay la dagaalanka Al-Shabaab kuna dhibaateynayaan dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in dilalka iyo dagaalada ka dhaca xadka ay wadaagaan Galmudug oo Soomaaliya ah iyo dowlad deegaanka ay soo noqnoqdeen, dhankoodana ay qaadayaan tallaabooyin amniga lagu sugayo. Nimco Timacade, HBN Online TV, Muqdisho.
Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay dishay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameysay waqooyi bari ee Kenya.
Ciidamada booliiska ee dalka Kenya oo kaashanaya kuwa sirdoonka ee dalkaasi ayaa sheegay inay dileen laba xubnood oo ka tirsan, laguna tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaano ku teedsan waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaasi oo xubnaha la sheegay inay ku lahaayeen deegaano ay ku dhuumaaleystaan. Waxaana la sheegay in deegaanada ay ku dhuumaaleysanayeen ay ka mid tahay Alango oo ismaamulka Gaarisa hoos tagta. Dhacdadan oo dhacday shalay 27-kii bishan ayaa waxaa la sheegay inay tii ugu dambeysay ee deegaanada booliisku ay ka fuliyeen. Labada qof ee la toogtay ayaa la sheegay in looga shakisanaa inay xiriir la lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in ay ka hortageen qorshahooda kooxda oo doonaysay weeraro inay fuliyaan. Agabka laga soo furtay kooxdan oo muuqda amaba shaashadda aad ka arki kartaan ayaa waxaa ka mid ah qoryaha fudfudud oo ka mid yahay qoriga AK-47 iyo sidoo kale qasnado badan oo hub ah oo la sheegay inay kooxdaani ay wateen. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in kooxaha amnigu ay ku raad joogaan dabley kale oo baxsad ah. Dhanka kalena dadweynaha ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen inay la wadaagaan macluumaadka la xiriira dadkan lagu tuhunsan yahay in ay ka qayb yihiin kooxaha hubaysan. Bishii Maarso 24-keedii 2024 weerar gaadmo ah oo dhacay ayaa halkaasi deegaanada ee ku teersan waqooyi bari Kenya waxaa la sheegay in hub fara badan laga soo furtay, xubno Al-Shabaabna lagu dilay. Al-Shabaab ayaa weeraro waxa ay ku qaadaa goobaha ku dhow xuduudda dalkaasi Kenya, iyaga oo dowladda dalka Kenyana ay sheegto inay halkaasi kaga hortagto in Al-Shabaab ay weeraro ay ka fuliyaanna ay fashilisay. Dowladda Kenya ayaa waxay hakad ay gelisay qorshaha lagu furayo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyntiina, ciidamada booliiska ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin loo haysto macalin dhowaan lagu dilay gobolka Mudug. Ciidamada booliiska gobolka Mudug ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen eedeysna loo haysto dil ka dhacay deegaanka Seemade oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Taliska ciidamada booliiska gobolka Mudug oo qoraal soo saaray ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen eedeysanahan kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Seemade oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolkaasi. Ciidamada booliiska ee gobolka Mudug ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta kusoo dhigay eedeysana dil ka geystay deegaanka Seemade, degmada Jariiban ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraalka booliiska ee boggooda lagu daabacay. Eedeysane Axmed Maxamuud Maxamed ayaa waxaa loo haystaa in uu dilay 26-kii bishii Julaayo, maalin Jimco ah, Maxamuud marxuum Macalin Xamse Muuse Ducaale, sida ku cad qoraalka taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug, oo intaasi ku daray in xabsiga Gaalkacyo loo sii gudbiyey eedeysanahan. Eedeysanaha oo gacanta ku hayaan ciidamada booliiska ee Mudug ayaa waxaa loo haystaa, Allaha u naxariistee, dilka marxuum Macalin Xamse Muuse Ducaale, ayaa la yidhi. Eedeysanahan ayaa hadda ku jira gacanta ciidamada booliiska, waxaana la geeyey xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Taliska qaybta booliiska ee guud ee Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in aad ay uga mahad celinayaan ehelada eedeysanaha iyo sidoo kale odayaasha deegaanka oo door muhiima ku lahaa soo qabashada eedeysanahan ay gacan ku siiyeen in gacanta lagu soo dhigo si loo badbaadiyo dadka deegaanka oo fidnadu kusii fidi karto, sida ay sheegeen ciidamada booliiska ee Puntland. Waad mahadsantihiin daawadayaal, wararkii habeennimo ee HBN Online intaasi ayay ku dhan yihiin. Waxaa inaga xasuusinah in aad wararkeena iyaga oo qoraal aad kala socon karto boggeena kala duwan, sida website-keena ee hbnonlinetv.com, oo aad wararkeena iyaga oo qoraala halkaasi ka daalacan karto. Intaan ku kulmi doono, waa bahdii HBN oo idin leh nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 0096654764241.